Mune Maxamed Cali iyo Asma Cabdi oo ka mid ahaa garabka haweenka ee xisbiga Wadani ayaa sheegay inay iska casileen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa kuwan iyagoo sheegaya sababta ay isku casileen.
Aniga oo ah Mune Maxamed Cali, ahna garabka haweenka ee Ibraahim Koodbuur, waxaan iska casilay gebi ahaanba xilkii aan u hayay xisbiga Wadani markii aan eegay dhaqankooga iyo maamul xumada ka jirta, iyaga oo ataagaya madaxweynaha dalka, ka hadlayn danta dalka, aflagaado joogta ah. Markaa waan awoodi waaya inaan xisbigaa u shaqeeyo, sidaa daraaddeed ayaanan isku casilay. Hawshii aan u hayayna halkaa ayay igaga casilan tahay. Waxaa jira in waynu ognahay waddankeenu halkuu marayo, inaynu meel xasaasiya marayno, dalkeenii lasoo weeraray, aanu ka hadlayn one time, 24 saacadood madaxweynaha la caayayo, xusbi uun ay ku jeedaan, ka jeedsaday danihii kale. Marka waxaan leeyahay, citizen qofku mar hadduu yahay waa inuu eegaa danta guud, aanu eegintiisa. Ka anu markii aan eegay danta waxaan isku casilay sidaa daraaddeed. Xusbiguna aada buu u mahadsan yahay, halkaasaanu ku joojiyay shaqadii. Waynu wada ognaho, adiga arkaya halka aynu marayno. Jabuuti oo jaarkeena ahayd baa hadlaysa, dagaala aynugu socda. Soomaaliya waa adiga arkaya, kama hadlaan. Markaa waxaan u arkayba inay la shaqeeyaan wadamada jaarkeena cadowga inagu ah. Marka anu inaan cadowgeena usii shaqeeyoon hawl u wado waan awoodi waaye.
Magacayga waa Asma Cabdi, waxaan ahaa xoghayaha garabka haweenka degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan iska casilay dhammaanba xilkii aan u hayay xisbiga Wadani marka aan eegay carqaladaha iyo dhibaatooyinka jira, maamul xumada ka taagan xisbigaasi oo mar walba ku foogan dowladda iyo aflagaadada xisbiga Kulmiye. Waxaana wanaagsan qofku markuu siyaasi yahay ee uu dal doonayo inuu maamulo inuu ka hadlo danta guud ee meesha taala, ee uuna ka hadal dantiisa iyo inuu kursiga fuulo systemkii kursiga uu ku fuuli lahaa. Markaasi markaan waxyaabo badan eegay dalka, waxa weeyaan anigu muwaadin baan ahay, waxaan u codeynayaa madaxweyne aniga iyo dalka iyo dadka anfici karaa, laakiin ma doonayo qof siyaasi oo tiisa uun eeganaya. Marka waxa weeyaan dalku xaalad adag buu ku jiraa, cadow fara badan baan leenahay. Markaa xisbiga Wadani waxaan uga shakiyey inuu la shaqeeyo dalalka jaarka ah ee cadowga inagu ah.
Asma Maxamed, Sky Cable TV, Hargeysa.